Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan warar idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal ku dhex maraya ciidamada madaniga ee SSB iyo maleeshiyaadka huwanta deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle. Taageerayaasha ururka Horseed oo maanta wacdaro ka dhigay fagaarayaasha dalka. Dowladda Soomaaliya oo dalkeeda ka caydhisay diblomaasi sare oo Itoobiyaan ah. Ururka Xisbullah oo sheegay inay qaadeen weeraro ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Dagaal ayaa ku dhex maraya ciidamada madaniga ee SSB iyo ciidamada huwanta, kaas oo ka socda deegaanka Shangeed oo ka tirsan degmada Qorilugud. Ciidamada madaniga SSB ayaa guul ka gaadhay dagaalka, iyagoo cagta mariyey maleeshiyaadka huwanta oo xalay dilay qof ka mid ah dadka deegaanka. Se la xaqiijiyey dhimashada dhinaca huwanta ayaa maraysa saddex askari, iyada oo sida oo kale gaadhi laga qabsaday. Ciidamada SSB ayaa soo sheegay inaanay wax khasaare ah soo gaadhin marka laga reebo ninkii deegaanka ah ee huwantu xalay dileen. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada madaniga SSB ay hadda wax yar u jiraan magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay u muuqato inay sii horumarinayaan howlgaladooda. Wixii warara ee kasoo kordha xaaladda dagaalka waxa ay kusoo gudbin doonaa wararka dambe. Dhanka kalena, taageerayaasha ururka Horseed ayaa maanta wacdar ka dhigay fagaarayaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo muujinaya taageerada xoogan ee ay u hayaan ururka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka Horseed ayaa la hadlay taageerayaasha, iyagoo dhiirigelinaya inay sii wadaan taageeradooda iyo howlaha ololaha ee ay u socdaan. Xildhibaan Rambo ayaa fagaaraha khayryada ee magaalada Hargeysa kula hadlay taageerayaasha, isagoo baaq u diray shacabka reer Somaliland ee ku nool gobolada dalka. Waxa uu tilmaamay in ururka Horseed uu abaal u hayo cid kasta oo maanta taageerta oo codka siisa, isagoo ku dhiirigeliyey shacabka inay hiigsadaan horumarka iyo isbeddelka uu ururka Horseed u taagan yahay. Hadaladii xildhibaanka ayaa waxaa ka mid ahaa ballanqaadyo ku saabsan in Horseed uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto arrimaha muhiimka ee bulshada. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Cabdilaahi waa geesi, geesi iyo hanabka hagabaasada halo aad gorfaysa goob lala tagaa. Waa nin gaala abaalo, waa nin gaala abaalo gudika gareexiyo inuu gorof umaalayn codkeenna aan siino horsadbaynu nahaye. Hargeysa horseedey, Hargeysa horseedey, codkeena aan siino.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dalkeeda ka caydhisay Cali Maxamed Aadan oo ahaa diblomaasi Etoobiyaan oo ka howlgelaya safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, kaas oo ahaa la taliyaha labaad ee safaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo saartay warqadda ah shakhsi aan la rabin. Wasaaraddu waxay sheegtay in diblomaasigan uu ku howlanaa wax baalmarsan shaqadiisa. Diblomaasigan Itoobiyaanka ayaa loo qabtay inuu Soomaaliya kaga baxo muddo 72 saacadood gudahooda. Wasaaradda ayaa sheegtay in Cali uu ku kacay fal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasinnimo. Ficiladiisu waxay jebinayeen heshiiskii fiicnaa ee xeerka diblomaasiyadeed, gaar ahaana qodobada 41aad iyo 42aad oo faraya diblomaasiyaddu inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo ayna ku lug yeelan arrimaheeda gudaha, ayaa lagu yidhi warqadda oo aan wax faahfaahin oo kale aan kasoo bixin. Dowladda Itoobiya ayaan iyaduna weli wax war ah ka soo saarin arrintan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa BBC da u sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in xukuumaddu ayna ku faraxsanayn joogitaanka diblomaasigan. Go'aankan anagu sidaan u fahansanay wuxuu ku saabsan yahay ninkaas uun. Intii muddo ahna xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu xumaa kadib is-afgaradkii ay wada saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad. Cawad wuxuu intaa raaciyey in matalaadii diblomaasiyadda ee ka dhexaysay labada dal hoos loo dhigay oo ayna safiiro hadda joogin, balse diblomaasiyiinta kale ay weli joogaan dalalka. Dalalku xaq ayay u leeyihiin, waa doorasho ay haystaan in diblomaasiga la caydhiyo haddii diblomaasigu xadgudub sameeyo, ayuu BBC da u sheegay. Danjire Cawad wuxuu sheegay in caydhinta ka hor ay jiraan dariiqyo kale oo ay soo marto marka dal uu diblomaasi ka saarayo dalkiisa. Cawad waxa uu sheegay in diblomaasiyaddu u wanaagsan tahay in xitaa haddii xidhiirku xumaado aan lasii fogaanin. Diblomaasigan Itoobiyaanka ayaa sidoo kale horay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho uga soo qabtay xilka uu qaabilsanaha arrimaha ciidamada, sida uu BBC u sheegay Danjire Axmed Ciise Cawad. Horaantii Abril 2024-ka, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad lagu wargeliyey safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare oo lagu sheegay inuu ka dhoofo Soomaaliya 72 saacadood gudahood.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale isla wakhtigaas sheegtay in safiirkeeda Addis Ababa loogu yeedhay Muqdisho si wadatashi buuxa loo sameeyo. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaadhay heerkii ugu hooseeyey kadib markii Addis Ababa ay horaantii sanadkan heshiis afgarad la saxeexatay Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay Muqdisho si weyn uga cadhootay. Soomaaliya ayaa fagaarayaal badan oo caalami ah ka ashkataysay Itoobiya, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaana si ay qabaan fagaarayaasha xidhiirka caalamiga masraxyada diblomaasiyaed ka heshay taageero aan macno lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaar ah toddobaadkan siiyey BBC da ayaa mar uu ka jawaabayay sababta hirgelinta heshiisku u hirgeli waayey waxa uu yidhi: "Heshiisyada caalamiga mise ayay socdaan? Intee sano? 10 sano, 20, qaar baa ka dheer oo wakhti dheer bay qaataan. Heshiisyadu wakhti bay qaataan," ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Turkiga ayaa ugu tun weyn dowladaha isku dayaya inay la dejiyo xiisadda labada dhinac, iyadoo Ankara ay horkacday wadahadallada dhinacyada si xal looga gaadho khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Laba wareeg oo wadahadalla ah oo wafuud kala matalaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ku yeesheen Turkiga ayaa wax natiijo ah ka soo bixin. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale dhinacyada u jeesay in khilaafka ay ku xaliyaan hannaan diblomaasiyadeed oo aan xiisadda looga sii darin. Soomaaliya ayaa sidoo kale xoojisay xidhiirka ay la leedahay dowladda Masar oo khilaaf soo jireen ahi ka dhexeeya Itoobiya. Sanadkan Qaahira iyo Muqdisho ayaa kala seexday iskaashi military, kaas oo si weyn ay uga booday Itoobiya. Horaantii bishan Oktoobar, dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa shir saddex goosood ah ku yeeshay Asmara, halkaas oo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda ay Soomaaliya u leedahay ilaalinta xuduudaheeda beriga iyo badda. Heshiiska is-afgaradka ahaa ayaan ilaa hadda loo bedelin mid rasmi ah, laakiin Somaliland waxay dhowr jeer hore u sheegtay in is-afgaradka loo rogi doono heshiis rasmi ah. Dhanka kalena, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in saaka oo Khamiis ah ay gantaalo iyo madaafiic la beegsadeen goob ay ku kulansanaayeen askarta Israa'iil, taasoo ku taala bariga magaalada Khiyaam. Hore Xisbullah ayaa u sheegtay in gantaalo iyo diyaarada aan duuliyo lahayn ay ku weerareen saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo xerooyin lagu tababaro ee koonfurta Xayfa iyo bariga Tel Aviv. Ururka ayaa bayaano isdaba joog ah ku sheegay in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen ciidan ka kooban 12 askari oo Israa'iiliyiin ah, waxayna qaadeen weerar isku dhafan oo loo adeegsaday gantaallo tayo sare leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Weeraradan ayaa imanaya xilli hogaamiyaha cusub ee Xisbullah uu sheegay in ay sii wadayaan qorshayaashooda dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Khudbadiisii ugu horreysay ee xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee Lubnaan, Naciim Qaasim, waxa uu kaga hadlay in barnaamijkiisu yahay inuu raaco habkii uu u dhaqmi jiray hogaamiyihii hore ururka Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar ay Israa'iil ka fulisay duleedka koonfureed ee Beyruut 27-kii Sebtembar ee aynu kasoo gudubnay. "Waan sii wadi doonaa fulinta qorshaha dagaal ee Nasrullah uu dejiyey," ayuu yidhi Naciim Qaasim. Waxaa kaloo intaasi ku daray taageerada Qasa waxay ahayd waajibna saaran. Isaga oo sii watay hadalkiisa ayaa uu yidhi: "Waxa aan ku guulaysanay inaanu galno safka hore ee taageerada Qasa." Waxaa kaloo uu sheegay Israa'iil waxay rab inay nagu furto dagaal isla markii uu dhacay weerarkii kadib 7-dii Oktoobar. Naciim Qaasim, hogaamiyaha cusub ee Xisbullah, ayaa qiray in dharbaaxo culus ay soo gaadhay ururka kadib markii laga dilay dhowr hogaamiye oo Nasrullah uu ka mid ahaa. Hase yeeshee wuxuu tilmaamay in arrintaasi aanay saameyn ku yeelan doonin qorshaha Xisbullah ee ku aadan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Daawadayaal, wixii wareedka hayna Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saarsaane ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkaan soo gelino. Tan iyo inta ku kulmana warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.